Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sii jeedaa dalka Tanzania si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee waddanka Tanzania, Samia Suluhu Xasan. Xafladda caleemasaarka ayaana sidoo kale lagu qaban doonaa magaalada lagu magacaabo Dodoma, iyadoona sidoo kale lagu casuumay madax kala duwan oo ka socda dalalka gobolka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Afrika. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qayb uu ka yahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Tanzania, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, iskaashiga gobolka. Si kastaba haatee, caleemasaarku waxa uu sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli dalka Tanzania ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan oo siyaasadeed ah kadib doorasho lagu muransan yahay oo ka dhacday 29-kii Oktoobar waddankaasi. Wararka ka imaanaya dalkaasi waxay sheegayaan in mudaharaadyo rabshado wata ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn, halka dowladda Tanzaniyana ay xanibtay baraha bulshada iyo ciidamo badan ay ku daadisay waddooyinka caasimadda Dodoma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana inta uu joogo waddanka Tanzania waxaa la filayaa in uu kulamo gaargaar ah uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa xafladda, si looga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee gobolka iyo danaha labada dal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.